Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasiirka amniga gudaha, bahda Favori Mediaha, shaqaalaha immigrationka iyo dhammaan shaqaalaha kale ee ka howlgala garoonka Aadan Cabdulle, salaamullahi calaykum. Bacda salaam, mudane wasiirayaal, aad baan idinka mahad celinaynaa booqashada aad maanta noogu timaadeen. Shaqada garoonku sideedii caadiga ahayd oo normalka ahayd ayay ku socotaa. Waad aragtaan, waxaa noo taagan Qatar Airways, African Express inta taagan, flightadii localka ahay oo ka soo laabtay domestic flightkii ay maanta sameyno gobolada ka soo laabtay ayaa noo taagan. Passenger processingka oo sida loogu adeegayo rakaabka si caadi ayay ku socotaan. Waad aragtaan dad international oo soo degay iyo Soomaali intaba. Marka shaqada garoonku sidii caadiga ahayd oo lagu yaqaano ayay noo socotaa. Wasaaradda caafimaadka shaqadeedii ayay qabsanaysaa. Waad aragtaan coronaviruska kaamirayaalkii loo rakibay oo sida caadiga ah u shaqaynaya. Marka shaqada garoonku waa normal, wax effectiya haba yaraato oo ay ku yeelatay dhacdooyinkii baraha media lala wareegayey ma jiraan. Marka shaqaduna si caadi ayay noogu soo socotaa. Mudane wasiirayaal, ku soo dhowaada garoonka Aadan Cabdulle.